Iyadoo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga doorashooyinka dowladda dhexe, uu khilaaf ka taagan yahay, haddana musharaxiinta mucaaradka ah oo dhowr shir ku yeeshay magaalada Muqdisho waxa ay ku dhiseen guddi loogu magac daray Badbaadada Doorashooyinka Qaranka, kuwaasi oo shalay iska doortay guddoomiye iyo xoghaye. Musharaxiinta mucaaradka ayaa ku doodaya in dowladda Soomaaliya ay iska indhatirtay cabashooyinka laga keenay guddiga doorashooyinka ee heer federaal, kuwaasi oo shaqadooda bilaabay iyadoo kuwii Puntland iyo Jubbaland ay weli maqan yihiin. Yuusuf Xasan Mursal oo ah guddoomiyaha guddiga midowda musharaxiinta ayaa sheegay in sababta ay ugu dhawaaqeen guddiga ay tahay in la badbaadiyo hanaanka doorashada si heshiis looga gaaro muranka ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka. Wuxuu kaloo intaasi ku daray hadalkiisa in mucaaradka ay doonayaan in la qabto doorasho loo wada dhan yahay si dalka looga gudbiyo marxaladda kala guurka ah xilli uu khilaaf ka taagan yahay sida loo qabanayo doorashada. Yuusuf Xasan ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka in guddiga doorashada shaqaale ka tirsan dowladda, sidaa darteed ay ka shaqeynayaan sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah. Maxamed Caalin oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa isaguna sheegay in suurtagal ay tahay qabashada doorashada u gaar ah mucaaradka waa marka darbiga la isla soo taabto. Khabiirkan wuxuu qabaa in haddii mucaaradka ay qabsadaan doorasho u gaar ah, in xaaladdu isku bedeli doonto gacan ka hadal iyo qalalaase. Safiirka UK u qaabilsan Soomaaliya oo ka mid ah madaxdii ka hadlay madasha iskaashiga Soomaaliya ee shalay lagu qabtay Muqdisho ayaa waxa uu yidhi: "Dadka waa inay aqbalaan in ay ka tanaasulaan wax yar oo ka mid ah waxyaabaha iyaga kaliya danta u ah, in ay aqbalaan shuruucda dastuurka iyaga oo u daneynaya dadka kale oo dhan." Wuxuu tilmaamay in dib loogu noqdo heshiiskii horey loo gaaray ay ka dhalan karto dib u dhac doorasho oo saameyn yeesha, kaas oo aysan qofna rabin. Safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto, ayaa ugu baaqay dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedyada inay heshiis ku dhameeyaan khilaafka, balse tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo caqabad ku noqota hanaanka doorashada ee dalka. Mucaaradka waa in ay dib u xaqiijiyaan in doorashada aysan dib u dhicin, waana in aanan waxba laga bedelanin heshiiskii bishii Sebteembar, ayuu yiri. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shir gudoomiyey madasha ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay in si buuxda ay ugu hoggaansanto heshiisyadii la gaaray ee waafaqsan dastuurka iyo hanaanka hadda ee doorashada. Dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika ayaa sheegaya in ay dhici karto in doorashooyin iska soo horjeeda la qabto haddii aan heshiis laga gaarin khilaafka hadda taagan ee la xiriira doorashada dalka ee 2020-2021. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya wuxuu sheegay in mucaaradka in uusan jiri doonin hanaan barbar socda midda doorashada ee dowladda ay hogaaminayso, balse dhanka musharaxiinta mucaaradka ah weli lagama hayo in ay dhankooda qaban doonaan doorasho kale. Safiirka Britain ee Soomaaliya wuxuu sheegay in wadahadal degdeg ah uu muhiim yahay si arrin heshiis lagu yahay loo raadiyo, in la diyaariyo waxyaabo heshiis lagu yahay iyo in la qeexo qaabka loo fulinayo oo ah si qof kasta uu oggol yahay. Maxamed Caalin oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa waxa uu sheegay in laba madaxweyne ay Soomaaliya yeelan karto maadaama hab qabiil ay ku saleysan.